Dunida casriga xidhiidhada caalamiga ahi kuma dhisna shucuur iyo jacayl, balse waxa ay ku dhisan yihiin dana qaran, amni iyo istaraatiijiyad fog oo labada dal ay iska dhex arkaan. Muddo ka badan 70 sannadood, dowladda Israa'iil waxay xidhiidh diblomaasiyadeed ay la yeelatay amaba la leedahay dalal muslina, go'aanadaasi oo dalalkaasi ay u qaateen si ay u ilaashadaan danahooda gaarka ah ee qarannimada. Sanadkii 1949-kii, Turkiga oo ah dal muslin ahi waxa uu noqday mid ka mid a dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladda Israa'iil. Xidhiidhkani waxa uu salka ku hayay dana istaraatiijiyadeed iyo isfaham diblomaasiyadeed. Sannadihii ugu dambeeyey ka hor 2024, ganacsiga dalka Turkiga iyo kan Israa'iil waxa uu gaadhay ku dhowaad 7 bilyan oo lacagta Maraykanka sanadkii. Sanadkii 1979-kii, dowladda Masar oo ah dal Carbeed oo muslina waxay heshiis nabadeed oo buuxa ay la gashay dowladda Israa'iil kadib heshiiskii Camp David. Tallaabadaasi waxa ay Masar u horseeday xasilooni dhinaca amniga ah, kaalmo caalamiya. Qodobka ugu muhiimsan ee dhinaca iskaashiga ee dhaqaalaha waxa uu noqday tamarta. Sannadihii ugu dambeeyey, dowladda Israa'iil waxay noqotay mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga ah ee Masar. Sidoo kale, dowladda Jabuuti oo ah dal muslina oo ku yaala Geeska Afrika waxay xidhiidh ay la leedahay dowladda Israa'iil tan iyo 1978-kii. Xidhiidhkani waxa uu ku saabsanaa danaha amniga iyo badda iyo marin biyoodka Baabalmandab. Jordan oo ah dal muslina waxay heshiis nabadeed ay la gaadhay amaba la gashay dowladda Israa'iil sanadkii 1994-kii, iyadoo noqotay dalkii labaad ee Carbeed ee iyaguna sidaasi sameeya. Sanadkii 2020, dalalka muslimka sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo dalka Suudan waxa ay ku biireen heshiisyada loo yaqaano Abraham Accords, kuwaasi oo fure u noqday xidhiidhka diblomaasiyadeed, kan ganacsi iyo iskaashiga dhinaca amniga. Tan iyo heshiisyadii Abraham Accords ee 2020, ganacsiga u dhexeeya dowladda Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu si deg dega amaba si xawliya ayuu u kordhay sannadihii u dambeeyey. Ganacsiga labada dal waxa uu gaadhay in ka badan 2 bilyan oo lacagta Maraykanka halkii sano amaba sanadkii, isaga oo ku fiday tiknolojiyadda, bangiyada, dalxiiska iyo ganacsiga badeecooyinka kala duwan. Dalka Baxrayn waxa ay si rasmiya ula saxeexatay dowladda Israa'iil heshiis caadiya bishii Sebteembar ee sanadkii 2020, iyadoo ka mid noqotay heshiisyada loo yaqaano Abraham Accords. Xidhiirkani waxa uu si deg dega uu horseeday iskaashi dhinaca maaliyadda ah, kan amniga iyo ka ganacsiga. Dowladda Morocco iyo dowladda Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen dib u soo celinta xidhiirkooda bishii Sebtembar ee 2020. Morocco waxa ay hore u lahayd xidhiidho aan rasmi ahayn oo ku saabsan arrimaha dalxiiska iyo ka ganacsiga. Kadib heshiiska Abraham Accords, Morocco iyo Israa'iil waxay bilaabeen iskaashi ballaadhan oo dhinacyada beeraha casriga ah, biyaha, dalxiiska iyo ganacsiga. Duulimaadyo toosa iyo sidoo kale heshiisyo maalgashiya ayaa si deg dega u bilowday. Suudaan sanadkii 2020 waxay ku dhawaaqday inay ogolaatay mabda'a caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil. Go'aankaasi waxa uu ahaa mid istaraatiiji ah, gaar ahaana dhinacyadaha ka bixitaanka cunaqabataynta, helitaanka taageero dhaqaale iyo dib u dhexgalka nidaamka caalamiga. Sidoo kale, Azerbaijan oo ah dal muslina waxa ay xidhiidh buuxa ay la leedahay dowladda Israa'iil tan iyo 1992-kii, iyadoo iskaashigaasi ballaadhan oo ah dhinaca tamarta, amniga iyo tiknolojiyaddu dhex maray muddadaasi. Marka xaqiiqooyinkaasi la eego, su-aashu waxay noqonaysaa: maxaa Somaliland u diidaya inay xidhiidh la yeelato dowladda Israa'iil? Waa dal xasilooni leh, Dekad istaraatiijiya iyo baahi dhinaca maalgashiga sida Baxrayn, Morocco iyo Suudaan. Somaliland waxa ay xaq u leedahay inay qiimayso cidda ay la macaamiloonayso, iyadoo eegaysa danta qaranka iyo mustaqbalka shacbiga. Dal kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu doorto saaxiibadiisa isaga oo eegaya waxa u dana dadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Somaliland cidna cadow uma aha, cidna colaad uma raadiso. Waxa ay doonaysaa iskaashiga ku dhisan isu ixtiraam, dana wadaag iyo mustaqbal dhaqaale. Taariikhda oo sidaasi u cad, dalal muslina ayaa hore u qaatay go'aamada istaraatiijiga ah. Somalilandna waxay xaq u leedahay dood furan oo ku saabsan jidka ay u marayso danaha qarankeeda.